Baahiyaha dhallinyarada degmada Qodqod aad iyo aad ayay u baahan tahay. Waxaa ka mid a maalan gurigii dhallinyarada oo hooygii ay ku wada kulmi lahaayeen, degmadan ma lahan. Inaan helno oo wasiirka aan ku helnana aad iyo aad ayaan u jecelnahay. Waxaa jirto dhallinyaradu kuwo ayaa waxay yaqaaneen xirfadda dhismaha, waxbaa uga bilaaban. Waxay rabaan in tababar la siiyo oo cilmi iyo aqoon dheeraada la sii siiyo, bacdayna agabkii iyo wixii uu wax ku qabsan lahay lagu sii taageero. Dhallinyarada waxaa ka mid a kuwo aad iyo aad u yaqaanaa xirfadahan sboortska, agabkii iyo waxyaabihiina ma awoodaan mana haystaan, way u baahan yihiin. Haddii la dhaho xirfadaha lasoo koobo, lama koobi karo. Dhanka waxbarashada laftirkeeda waan jeclaan lahayn iyada laftirkeeda inuu wasiirku uu talo iyo wax naga geeyo hadduu Alla idmo. Dhallinyarada garoonka waa lasoo arkay, horena waa looga sheekeeyey.
Waxaa jira baahiyo gaara oo anaka qabno. Anaka hadda gabdhaha Soomaaliya joogo, weliba gobolada markaan nahay, banooni ma dheelno. Waxaan u baahannahay xirfado kaleeto in naloo tababaro, sida harqaankii oo kaleeto, dhar karintii oo kaleeto, caafimaadka inaan barano kaleeto, iyaduna ay aada ugu liidato gobolada, aada ugu liito, iyo sidoo kale hadda degmooyinkan yaryar oo Qodqod ay ka mid tahay. Marka waxyaabaha aan u baahannahana wax hadda meeshaan lagu soo koobi kara maahan. Qalab aan u baahannahay, tababarayaalaan u baahannahay, macalimiintii waxna bari laheyd. Macnaha anaka waqtigii iyo xataa waxyaabo kale waa ku darsanaynaa. Marka anaka dad isku tashanaa nahay, hadduu Ilaahay idmo waxaan.
Meeshaan waa degmada Qodqod. Waxaan u baahannahay, meeshaan ujeediin garoonkii waaye, waa qaybtii oo kubadda cagta, qaybtii banooniga waaye. Waxaan rabaa inaan soo dhowaada dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Wasiirka mar labaadaan u mahad celinaynaa. Wuxuu noogu yimid meesha la yidhaha degmada Qodqod. Waa galabta waa nala joogaa, annaguna waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Baahida degmada ka jirta ee xagga isboortiga, baahidu way fara badan tahay, laakiin wasiirku arrinta uu ku shaqada leeyahay waa xagga isboortiga. Waxaan rabnaa inuu haddii Allaha awoodda liho oggolaado isboortiga naloo dhiso, macnaha naloo kugu dhiso garoon. Baahi badanaa ka jirta, dhulkii waad u jeeddaan, waa haysannaa. Waxaan rabnaa laakiin waxqabadaan rabnaa in nala soo koriyo, nala kobciyaan rabnaa haddii Allah awoodda liho oggolaado. Wasiir, soo dhowow Qodqod, degmadiisa ku soo dhowow, dhallinyarada ku soo dhowow, goobtii cayaaraha ku soo dhowow. Sida ay u taalna waad u jeeddaa. Wixii ka dhiman haddii Allah awoodda le iyo adiga iyo mas-uuliyaddaada iyo maamul goboleedka Hirshabeellaan ka sugaynaa.
Degmadan waxaan dhalinyarada ku nool iyo wax badan horta soo haleeli waayey oo si kediisa ugu nimaanay. Marka degmadan waxay u baahan tahay horumarin dhinac walba dhalinyarada. Waxay u baahan tahay tababaro joogta, waxay u baahan tahay xarun dhalinyaro, waxay u baahan tahay garoonka kubadda cagta, waxay u baahan tahay tababaro, waxay u baahan tahay shaqo abuur, waxay u baahan tahay farsamo gacanta in la baro. Marka wasiirka uu maanta noo yimid, waxaan ka rajaynaynaa in intaasoo baahiyaha degmada ka qabto. Baahidan geli mid isboorti ma ahan, waa mid walba dhinac walba waaye. Dhalinyarada meesha joogta qaar aan isboorti ahayn waxay rabaan farsamo gacanta in la baro, makaanika in la baro, harqaanka in la baro. Dumara joogo oo hadda guryahooda jooga, qaarna way nala joogaan. Waxaas dhan waxay u baahan yihiin in wax la baro, kabacdi la maalgeliyo si u shaqaystaan. Marka wasiir, soo dhawaaw.
Runtii magaalo soo koraysa oo dhismaheedu iyo weliba populationkeedu aada u badan yahay waaye. Waxaana aniga iyo wasiirka iyo weliba maamulka magaalada Matabaanba nalagu soo dhoweeyey ciyaar xiiso badan oo hadda garoonkan ka socota iyo weliba dhallinyaro u diyaarsan kubadda cagta. Waxaad maanta nasiib u leedihiin inuu idinsoo booqday wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtiina isagaa indhihiisa ku arki doona halkan iyo baahiyaha ka jira oo banooniga uu ugu weyn yahay, garoon la-aantu ay ugu weyn tahay, xaruntii dhallinyarada ay ka mid tahay. Waana fursad isaga maaragtay baahidaas uu ku arkaayo. Runtii anigana farxad gooniyay ii tahay inaan markii ugu horreysay magaaladan aan imaado, dhallinyaradeeda aan la kulmo. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ee dhinaca dhallinyarada iyo banoonigaba ama isboortiga waxaa wakiil uga ah wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Stadiumkii ama barxaddii lagu ciyaari jiray banooniga dhallinyaradii waan aragnaa. Wasiir, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba Qodqod. Waad aragtaa baahida ka muuqata galabtay inuu stadium la'aan yahay, in dhallinyaradiina diyaarsan tahay nooc kasta ay u diyaarsan tahay, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay stadiumkii iyo kubaddii cagta iyo isdhexgalkii, hadday tahay qaybtii farsamada ama iskaa wax u qabsada ama tababaradii farsamada nooc kastoo ay lahaayeenba. Waxaa weeyaan dee mar haddii wasiir aad u jeedo adiga baahidii iyo deegaankii iyo wixii ka jiray, shaqadaadiina ay tahay, ma kuu tilmaamayno. Maasha Allah, waa ku faraxsannahay inaad galabta timaado.
Waan rajaynaynaa inaa wax badan ka bedeli doonto kana qaban doonto deegaanada ugu horeeya oo wax laga qaban doono ama baahidooda sida ugu dhaqsiyaha badan wax badan looga bedeli doono inaan ku darto insha Allahu tacaala ayaan rajaynaynaa. Mar haddaad aragtay ood adiga indhahaada ku timid oo indhaysay, qaymaysay ood la daristay.
Waxaan maalmahan ku sugnayn Matabaanan joognay oo aan howlo dhalinyaro iyo isboorti la xiriir aan ka wadnay. Maadaama aan Matabaan joognay, marka waxaan dhahnay bal deegaanada kale ee ka agdhow, sida degmada Qodqod oo kale iyo eriyada ka agdhow oo kale, ayagana inaan bal soo booqanno dhalinyarada Matabaan joogto, sidaan mas-uuliyad ay nooga saaran tahay oo kale ay dhalinyarada Qodqod joogtana ay nooga saaran tahay. Marka maadaama aan hadda u dhownahay inay lugteenna ay gaarto oo aan aragno waxay ku sugan yihiin, xaaladooda aan aragno, garoommada ay haystaan iyo siday dhallinyarada u abaabulan yihiin inaan aragno. Ujeedka maanta safarkeena sidaas uu ahaa. Xaqiiqatan sidii aan qiyaasay si ka badan dhalinyaro ka awood badan oo ka badan oo markay noqoto inta haddaan wakhtiga aan soo sheegnay siduu u gaabnaay iyo inta hadda dhalinyaro ahay inoo joogta markii la arko, waxay ku tusinaysaa in deegaankan ay joogaan dhalinyaro tiro badan. Annagana si inaan aragno oon la kulanno, baahiyadooda dhegaysanno, oo ugu horreeya guddoomiyaha iyo tiimka dhalinyarada ahee maamulka kala shaqeeyo, inaan ayagana aan dhegaysanno, baahiyadooda aan qaadno. Ugu yaraanna un hadday rabto tabarta si walba isaga gaabnaatay, laakiin inaan ognahay muhiimadda waxa, maxaa la yidhahda, deegaanka ka jiro iyo baahiyaha ka jiro ee dhalinyarada qabaan. Ayadaasa mas-uuliyad naga saaran tahay. Marka waan ku faraxsanahay inaan joogo Qodqod, inaan joogo waan ku faraxsanahay. Waana rajeynaya insha Allahu tacaala inaan baahiyada aan dhegeysan doono oo si gaara maamulka iyo dhallinyarada baan uga dhegeysan doono, sidii aan wax uga qaban lahayn, ugu qayldhaamin lahayn, wax ka bedelna ugu samayn lahayna inaan ka shaqayn doono. Waa aad baan ugu qanacsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad maamulka degmada iyo dhallinyarada dhammaan aad iyo aadaan u salaamaya hadduu Alla idmo. Si gaarna waa isku wareysanaynaa, baahiyana si gaar baan u dhegeysan doona hadduu Alla idmo. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala kulamadeena soo socda marka kale aan imaanayno in garoon sida aan ahayn inaan ku ciyaari doono hadduu Alla idmo. Ugu yaraan annagoo iska xaaxaarnay, ugu yaraan annagoo sidaan hadda uu garoonka inoo yahay si ka duwan inaan insha Allahu tacaala aan dib isugu soo noqon doono waan rajeynaya hadduu Alla idmo.